Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ay isku deegaanka yihiin amaba uu xildhibaan Mubaarak Xeeldheer oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ku matalo golaha wakiilada Somaliland ayaa dhaliilay, sidoo kalena kasoo horjeestay hadallo uu ku duray xukuumadda Somaliland ee haatan talada dalka haysa. Odayaashan iyo waxgaradkani oo difaacaya arrintaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymahaasi uu xukuumadda Somaliland u jeediyey xildhibaan Mubaarak Xeeldheere oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada.
Waxaanu kalenu raaligelin siinaa golaha shacabka Somaliland ee uu ka tirsan yahay, oo ayagana qaar ka mida uu dhegahooda waxaan wanaagsanayn gaadhsiiyey, kuwaana raaligelin baanu ka siinaynaa. Dadka kale ee dhibsaday hadalkiisu gaadhay dabad iyo gudaba, maanta waxaanu leenahay ilma adeerhayaal, raaligelin yaanu ka bixinaynaa arrimaha. Asagana waanu u nasteexin, waanu kula talina, waanaanu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay adeero, wixii naftaada wax yeelaya ee qarankaaga wax yeelaya ee adiga wax ku yeelaya ee tolkaaga wax yeelaya faa'iida kuma jirtee, iska daa. Marka qofku uu siyaasadda ku dhex jiro, haddii aanay afkiisa iyo dhegtiisu ismaqlaynin, siyaasadda kama faa'iido ama guulna kama gaadho. Marka asagana waxaanu leenahay oo aanu ku celcelinaynaa oo ka baryaynaa, iska daa hadallada aan adigana wax kuu tarayn, qarankana wax u tarayn, annagana wax nuu tarayn, waxyeelladuna la socoto, iska daa oo ha ku noqnoqonin. 5 jeer 6 jeer baanu la hayaa oo wax faa'iido inaanay kuma jirin. Marka waxaasoo dhan nin kastoo dhegihiisa uu soo gaadhay waxa aan munaasibka ahayn, xaal iyo boolisis baanu ka bixinaynaa, raaligelin baanu ka bixinaynaa, kulama soconno, kulama jirno. Waxyaalaha noocaasana naguma betelo xag dowladeed iyo xag golo shacab iyo xag shacab midna naguma betelo. Golaha shacabka ee sharafta leh waa golihii sharci dejinta dalka, ayagaa u sarreeya, ayagaa noo sharciya. Hadduu ninka xildhibaankii dhowrsanaan buu sharcigu siiyey oo wuu dhowrsan yahay oo lama xidhi karo oo lama dili karo sida sharcigu u qabo. Sharciga dhowrsanaantaa siiyey ee sidaa u ilaaliyey, asaguna waa inuu dadka kale ilaaliyaa.
Waxaan apologies ka bixinaynaa haddaanu beesha nahay dhammaantayo iskuna raacsan nahay. Qadafka u horeeya aanu apologieska koowaad siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Apologieska labaadna waxaan siinaynaa nimankii dhallinyarada ahaa ka soo baxay gobolka Saaxil ee la socday ee baarlamaanka ahaa ee la qabtay workshopka ee uu ku aflagaadeeyey, iyagana apologies baanu siinaynaa. Waxaanu kaloona apologies siinaynaa gobolka, waxaan apologies siinaynaa golaha shacabka, dhammaan ummadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan, wixii arrinkaa u arkay qadaf inuu qadaf yahayna nala dareemay, iyagana dhammaantood apologies baanu ka siinaynaa.
Waxaa u weyn madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadallada aanu isnidhi waa ugu badan yihiin ciddii dhibsanaysa. Waxaa ku xiga golaha baarlamaanka rag ka mid ah. Waxaa ku xiga beesha aanu annagu nahay oo la yidhi waa mucaarad. Madaxweynuhu hay horreeye, waxaanu u sidnaa xaal iyo boolojiis. Anigoo ku hadlaya afkii salaadiinta, kii caaqilada, kii jiif caaqilada, kii aqodayaasha, kii aqoon-yahaniinta, intaba anigu anoo xambaarsan baanu xaal ka bixinaynaa arrintaa madaxweyne. Waa xaal aanu u dhannay beeshayadu, majo iyo majo, majo iyo madaxba waa mid aanu u dhannahay.
Arrinkaasi beri buu naga yahay. Waxa alla wixii kale shicib ahaa hadalladuu Balligubadle ka yidhi, kuwuu Berbere ka yidhi, kuwuu Biyoole ka yidhi, intaa uu yidhi hadalba annagu kulama soconno. Sidaa dadka kale u dhibsanayaan baan u dhibsanaynaa, waanu ka cunnahay. Maantaanu saleelay arrinkaa, maantaanu go'aan gaadhnay inaanu arrinkaa xaal iyo boolojis ka bixino. Arrinkaa xaal iyo boolojis baanu ka bixinaynaa. Inankaasina isagu gaaru yahay, isagana waxaanu leeyahay war inankaygii baa tahay, inankayga baa tahay, rag wuu khaldamay, Ilaahay baan khaldamin. Arrinkaa adeer xaal iyo boolojis ka bixi.
Mucaarad anagu shaqo kuma lihin, lanoogama baran, umaanaan dhalan. Inankaana dee wuu yar edab darooday, taana xaal baanu ka bixinay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xaal golojooga baanu iyaanu siinaynaa, waanu ka raali gelinaynaa.
Ninka xildhibaanka ah ee uu ku hadlay ee deelqaafka ah, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday cid kale tahayba, wixii uu deelqaafa ee uu cid gaarsiiyey waa ka raali gelinaynaa, waana ka xunnahay.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo xabiibi Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.